Ilyaas Gaboose oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa goodhu loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ay dhimatay siyaasaddiisa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabcan wada inay aqoonsato madaxweynaha la doortay ee Jubbaland ee Ilyaas Gaboose. Doorasho xasaasi ah oo dabcan si wada jir ah uga qayb galeen mucaarad iyo muxaafad ayaa goordhow kusoo dhammaatay gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga adkaaday doorashadan isagoo aan kasoo qeybgelin howlka doorashadu ay ka dhacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ilo xoogaal ah oo aan helnay oo dhinacyo badan aan kasoo xignay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya qeyb weyn ay ka lahayd qabsoomida doorashada, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah ay taageeraysay. Waxaa ugu dambeyn dabcan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ku guuleystay Ilyaas Gaboose oo ilo xogaal ah oo dhinacyo badan kasoo xignay noo xaqiijiyeen inay wadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayay maanta dabcan siyaasadda xooggan kala kulmaya mucaaradka xooggan kadib markii gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho xasaasi ah oo wakhti badan dabcan qaadatay inuu ku guuleysto Ilyaas Gaboose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan xog ku helnay in dabcan ay aqoonsanayso islamarkaana ay qaabili doonto Ilyaas Gaboose, islamarkaana ay u aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland ee bedelay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa wada qorshe kale uu ku dilayo Ilyaas Gaboose, taasoo qorshuu yahay in maalintii Isniinta oo biri inaga xigto oo sidoo kale gudaha magaalada Kismaayo ku qabto doorasho kale, islamarkaana isagoo mar kale oo isku canooshubo. Axmed Madoobe ayaa markaan dabcan dhabaha saaray waddadii lagu dili lahaa siyaasad ahaan, maadaama Ilyaas Gaboose oo ah shakhsi si weyn caan uga ah Jubbaland, islamarkaana taageero badan helaya oo ku guuleystay Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in Ilyaas Gaboose lagu dilo Jubbaland, taas oo dabcan sahlaysa in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Qorshe waaweyn ayay damacsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Qorshaha koowaad oo ila xoogaan ay noo xaqiijiyeen ayaa ah in Axmed Madoobe dabcan sidaasi uu ku dhicsoodo siyaasadiisii iyo doorashadiisa kale ee uu doonaya inuu isku caanashubo, islamarkaana dabcan Axmed Madoobe halkaasi uu ku baxo oo madaxda golaha watashiga qarada shirka uu kaga qayb galo Ilyaas Gaboose. Axmed Madoobe ayaa tani ku qasbaysaa in mar kale doorasho kale uu qabto, taas oo sahlaysa in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysaa haddii Axmed Madoobe wadahadal uu diido in shirka golaha watashiga qaran laga soo qeybgeliyo Ilyaas Gaboose. Saaka ayeed markii ciidamada ka amar qaadatay Axmed Madoobe ay isku dayeen in dabcan weeraraan halka doorashada ay ka socotay, islamarkaana mucaaradka oo aada u xoogan ay ka hortageen ciidamo dabcan tirakoob ah oo Axmed Madoobe oo soo diray.